Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel baa joogtaan, waan in salaamay. Ana walaalkiin Cali Mucashir, waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaq iyo khayr iyo nicma ku noolaada, insha Allah tacaala. Sidaa ogtihiin, weli waxaan ku jirnaa maalmihii barakeysanaay, maalmaha ciidda. Ciidan Al Adxa waa 4 maalmood ayaa la ciidayaa, oo laga bilaabo Talaadada, Arbaco, maanta Khamiis iyo beri Jimca. Beri Jimcada ugu dambeysa, 4 maalmood oo la ciidayo. Allahu akbar, nicman Allah, Ilah noo barakeeyey. Sidaa darteeda maalmaha lagu jiro dadku way kala baxaan. Dadka maalmahan ciidda barakeysan, dadna cibaado iyo Qur'aan iyo siyaam iyo Qur'aan akhris iyo sadaqo iyo kheer ay sii wadaan si uu Ilaahay raalli ugu noqdo. Dadna maalinta ay soonaayeen, ay maanta dhan baahi isku dilaayeen, ayay waqtigii loo baahnaa in laga sii faa'iidaysto, in lasii wado, ayay waqtigooda waxay usii gudbiyaan ama ku khasaariyaan heese, heeso sheeshee iyo intii ka dhacday iyo fadhi ku dirir iyo waxyaalaha oo waqtiga ka dhuminayo, waqtiya waxyaalaha ajirkooda ka qaadanayo oo dembile u keenayo ayay ku mashquulaan. Saa darteeda mar walba waxaa isku daydaa inaad noqotid qof oo camal kheyr fiican sameynayo oo mar walba ka fikirayo siduu Ilaahay ugu dhowaan lahaa, insha Allahu tacaala. Waxaa nasiib daro ah, nasiib daro waxaa ah adigoo maalmahan ku jirtid maalin barakeysan oo weli khaasatan maanta maalin Khamiisay ahayd. Hadda kolley maqrib aan dukanay, maalin Jimca loo gudbay, laakiin maalinta Khamiista habeenka maqrib marka la dukado waa waqtigii Allah caza wajal malaa'igta garabka saarneyd ayaa waxay u geynaysaa report ama malafkaaga, faylkaaga oo dhan, wiigii oo dhan waxaa soo sameysay ayaa Ilaah loo celinaya. Waxaa leeyahay hebel maanta reportkiisa iyo faylkiisa Ilaahay hoo, Ilaahay akhrinaya. Taasna maxaa noo caddaynaysaa? Nabiga sal ly slam ayaa la weydiiyey maalinta Khamiista sababta u soomo. Wuxuu dhahay: "Aniga waxaan jeclahay anigoo sooman in malafkayga Ilaahay la hordhigo." Allahu akbar. Maalinta Khamiista marka adiga malafkaaga marka Ilaahay la hordhigayo, maxaa ku qoran? That's the question. Malafkaaga maxaa ku qoran? Inaad sooman tahay, inaad Qur-aan akhrinaysay, in Ilaahay ku dhowaanaysay, sadaqa inaad bixinaysay, muslim inaad caawinaysay, qof dhibaataysan kurbada ka qaadaysay, mayaa malafkaaga kuu qoran? Ama malafkaaga waxaa ku qoran inaad heesaysay, inaad fadhi kudir fadhisay, inaad shiisho cabaysay, inaad sigaar cabaysay, inaad qof isku dirtay, inaad nin inaad isqaba kala furtay, fitna keliya ka shaqaynaysay? Allahu akbar. Malafkaas Ilaahay hortiis maa la hordhigayaa? Taas ma ku faraxsan tahay adiga? Waxaan umalaynaa jawaabta waa may, jawaabta waa may. Hadda chance aa haysataa si aad malafkaaga week kastaba aad u bedeli lahayd, Ilaahay hortiisa wax khayr in lagu hordhigo. Saa darteeda isku day mar walba malafkaaga ama faylkaaga Ilaahay la hordhigayo inuu file oo fiican oo barakeysan oo nicmo ah in Ilaahay la hordhigo. Laakiin ha noqon qof oo maanta dhan soo soomayay iyo khayr iyo cibaado adigoo soo hayay, waxayga oo dhan oo khasaare ka dhigtay. Allahu akbar. Maanta oo dhan qofkaa maqnaa u shaqaynaysay, qofkaa maqnaa iska caanaysay, qofkaa maqnaa iska cunaysay. Rabb alcaalamiin wuxuu dhahay: "Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh." Qofkiina miyuun jeclaan lahaa walaalkaaga uu meyd ah oo lagu soo hordhigay inaad hilibkiisa meydka inaad cuntid? Fakarihtumuuh. Taas ma dhici lahayn, taas waa karaahsan laheedeen, taas waa nici laheedeen. Wattaquu Allaha ina Allaha tawaabu raxiim. Ilaahay ka baqda, Ilaahay waa qofkii dembi dhaaf badan. Allahu akbar. Saa darteed insha Allahu tacaala maalmahan kasii faa'iidaysto. Berito oo Jimco ah waa chance weyn, fursad weyn, fursadda ugu dambeysay aad ciidda waxaa kugu soo aaday maalin Jimca oo ciid oo muslimiinta ay ciidayeen iyo ciidii Al Adxaa weynada kugu soo aaday oo saacado khayr badan ku jiro oo Ilaahay ducada ka aqbalayo. Marka ha noqon qof waqtigiisa iska khasaarayo, ha noqon qof waqtigiisa iska khasaarayo, noqo qof waqtigiisa ka faa'iidaysta. Maxaa yeelay waqtigan wallahi waa lagu xaasabaya. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Naftiina xisaabiya intaynan xisaabta weyn ay imaanin. Xisaabta weyn day imaado, game over. Hadda ka faa'iidayso insha Allahu tacaala. Waqtigaaga bilaa micna ku khasaarin. Cibaadada markaa socotid, astaqfirullah, alxamdulilah, Allahu akbar, laa ilaha illallah, dikirka ku hay. Dikirkaas beri ka maalin markay yaqiinka ku imaado, markay dhimashada ku imaado, aad waxaa dhehaysaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Wuu kuu fududaana. Maxaa dhacay? Kalamkaaga aad dhehaysid qalbigaa training ku samaysay, qalbigu dhex fadhiyaa. Waxay qalbiga fadhiyna wuu soo baxay. Waxaa laa shaka ah.
Wixii qalbiga ku jiro wuu soo baxaya. Wixii qalbiga ku jiro xataa waa ku riyoonaysaa habeenkii, waa waxaad jeceshahay, waxaad xiisaynaysa waaye. Saa darteeda xooga saar, awoodda saar, ha khasaarin insha Allahu tacaala. Nafteeda iyo nafteeda waxaan idinku baraarujinaya insha Allahu tacaala in Ilaahay mar walbaan ka cabsano, in Ilahay mar walba aan u dhawaano insha Allahu tacaala. Inuu Ilaahay, waxaan ka baryayaa ummad dhibaataysan inuu Ilaahay kurbada ka qaado, qofkii dhumsan inuu Ilaahay soo hideeyo, qofkii dhintay inuu Ilaahay qabrigiis u waasic uga dhigo, hooyooyinkeena, aabayaasheena, kuwaana qaano, kuwaana ka seerin, kulligood inuu Ilaahay u dambi dhaafo oo dambi dhaaf oo weyn, Janna Fardows. Owlaadeena Yurub aan ku dhalan inuu Ilaahay owlaada noo ilaaliyo, owlaada noo xifdiyo, owlaadeena baari noogu dhigo, owlaadii beri kamaa markaan dhimano na soo xasuustaan, noo duceeyaan, Ilaahay naga dhigo insha Allahu tacaala. Ilaahay qof walba muslim waa dhibaataysan yahay, kurbaa haysaa, kurba ka qaad, na badbaadi. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.